Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa galabta gaadhay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaana galabta goor dambe ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug. Madaxda ayaa magaalada Baydhabo kaga qaybgelaya sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay doorashadii madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxda ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana uga mahadceliyey siday u soo ajiibeen.
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qeyb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aada inkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii kulanka isu imaatinka munaasabadiisa kore oo uu hadda la isugu yimid waa tan aan soo sheegay, laakiin dee dad mas-uuliyiin ahoo saaxiibo ahoo isu yimid, talo badan iyo tashi badanna waa jiri doonaa, waa tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa muhiim noo ah inaan inkaga mahad celino saa u ajiibteen martiqaadkii aan idin martiqaadnay, adinkoo weliba xaalad iyo wakti adag ku jiro oo dalka uu shaqooyin badanna ay socdaan deegaanada aad joogteen, xilli doorashana lagu jiro, haddana aada wax walbo a hayseen aa u dhigteen oo noogu timaadeen. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, insha Allahu waa iswarsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu madaxweynaha Koonfur Galbeed u sameeyey.
Xafladdan munaasabadda ah oo saddexdii sano guuradii intii maamulkan hadda uu jiray lagu dabaaldegayo, annagana waxay noo tahay sharaf inaan soo ajiibno dacwadaas noo timid. Waana ku faraxsannahay, waana ka cudur daaranaynaa inaan xilli adag oo dambe aan nimid oo soo yaro daahnay. Marka waa hambalyo hordhac ah.
Aada iyo aadan idinkugu mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa ee noo fidiseen sanad guuradii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis. Waan kaga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee noola soo dhoweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah in kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxaan sii leenahay sanad guura wacan.
Hore waxaa magaalada Baydhabo u joogay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la filayaa inay soo gaadhaan wafdi kale. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Garow.